Adeer, labada nin taariikhda la yaqaanaa waa niman Villa Soomaaliya u shaqeeyo, Villa Soomaaliya bisho oo ay soo kaxaysan sidaas noola hadlo dadka, yacni wacyigeliyo diinta yacni ka soo mara. Aayad qur'aana ma soo daliilsan, xadiis ma soo daliilsan. Waa niman ayagu haddee dan lahayo shirkadna lahaa.
Maxaad ku caddaynaysaa dowladda inay
Anigu adeer xoogaal baan u ahay nimanka. Waa niman aan raadkooda aqaan ilaa xilligii triibka 2016 ilaa haddeer. Nin wuxuu u degan yahay Hotel Jasiiru degan, waa ninka Sheekh Bashiir ee wadaadka sheeganaya, hotel buu u degan yahay, iyagaa bila ka bixiya. Cali Wajiisna wuxuu u degan yahay Hotel Dayax buu degan yahay, hotel maaragtay hotelka Ambaashta kasoo horjeeda, Weheliya kasoo horjeeda u degan yahay. Waa ninka maalin kasta marka Xasan ka qayliyo masaajidka kasoo dhex qayliyo, ninka u hadla oo beenta sheega oo wuxuu doono diinta isaga hadlaya weeye. Cali Wajiis taariikhdiisa haddaad hadda wuxuu ka hadlayay siyaasad buu ka hadlayay. Maalin dhawata wuxuu ka hadlayay Puntland iyo dowladda dhexe ma haystaane, madaxweyne Deni iyo waxa is haystay buu yiri oo dan siyaasadeed ka haysta Xasan Sheikh. Hadduusan siyaasad ku jirin oo Xasan Xaraashi tiimkiisa u shaqayn, maxaa baddaa gashay? Maxaa wadaad siyaasad geliyey? Taariikhda Cali Wajiis baan rabaa dadka inaan baro. 91-dii burburku markuu dhacay, waxaa fiicnaan lahayd dee waagaas inuu jiro social media sida maanta horumarka loo gaaray inuu jiraa fiicnaan lahayd. Masaajid uu ka khudbaynayo, jamce salaada uu ka akhrinayo, wuxuu la istaagay, wuxuu yidhi dadka Daaroodka ah oo qaxay buu yidhi oo Xamar deganaa waa ay bannaan tahay buu yidhi hantidoodana in la dhaco, gabdhahoodana in la qanimaysto waa bannaan tahay buu yidhi. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka masaajid saa ka yidhi oo ninka saa ka yidhi wadaadnimadu sheeganayaa maxay tahay?
Maadaa joogay?
Hadba ummadoo dhan baa taagan, ummaddii taagnayd baa taagan oo masaajidka xataa isaga baxday baa taagnayd. Wax qarsoon ma ahan. Dadka Xamar jooga xilligaa jooga 90% way yaqaanaan, way ogyihiin. Dad hadda waxaa jira aan Cali Wajiis salaamin oo waagaa ay ku kala dhinteen, yacni sida foosha xun uu diintii u adeegsaday. Hadduu taagan yahay muxuu ahaa hebel wuxuu u xanaaqsan yahay waa dan gooniya. Wadaad maxaa hawshaa gashay? Wadaad inuu si xun u hadla maaha. Wadaadku qiimihiisu waxa weeye dadka inuu waxa wanaagsan sheego, waxa xun ka wacdiyo, asagu erey xun oo ummaddu dhibso afkiisa ka saaro. Laakiin Cali Wajiis waxaan kaloo ku xasuustaa 2015-kii masaajidka Villa Soomaaliya ninkii ka yiri buu ahaa oo aan qarsoonayn, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la karaameeyo oo sida rasuulka iyo loo karaameeyo ha loo karaameeyo. Waa jamcaha saas loo fadhiyo. Wuxuu wataa magacii Maxamed buu wataa bali alayhi salaam buu wataa buu yiri, iyo magacii muxuu ahaa bin Cabdullaahi aabihiis buu wataa buu yiri. Xaaskiisiina Seynab baa sheegay, xaaskii Seynab buu qabaa. Marka waa in la xushmeeyaa oo sidii muxuu ahaa asxaabta loo xushmeyn jiray loo xushmeynaya. Ma nin wadaad ahaa waxaa ku hadla oo masaajid la soo hor istaaga? Ninka wadaadka waxaa laga rabaa inuu ummadda wax wanaagsan u sheego. Kow, marka ay leeyihiin waa bannaan tahay, dowladdu waa u baahan tahay meyd ha la saaro, oo qaarkood muxuu ahaa 50 sano ku xabaalan oo qaarkood 6 sano ku xabaalan uu ha la saaro, culummo ahaan ma waxay awoodi waayeen inay yidhaahdaan war diinteennu waxaan ma qabto? Dowladdu hadday meel u baahan tahay boqolaal meelood oo ka tiro badan baa jirta, ha lagu aaso dadka oo ha la geeyo, waa awoodi kareen. Laakiin waxaa u muuqatay hoteelada laga bixinayo iyo inay dulmiga Xasan Sheekh ku taageeraan baa u muhiimsan.
Waa gartay. Waxaa jira aragtiyo kala duwan. Dowladdu waxay leedahay meeshan ciidankii cirka iskale wasaaradda gaashaandhiggaaba lagu qoray mar hore oo meeshan darajin ku wareejisay oo la wareegtay. Maxaa dadka u sheegi kartaa oo xaqiiqa ah ama caddaynteeda aad dadka la wadaagi kartaa oo ku saabsan waxa dhabtahay la rabo meeshan in loo isticmaalo? Maanta way hadleen oo waxay dhaheen, shalay way hadleen, waxay dhaheen dowladdu iyo culummada oo Sheekh Cali Wajiis hadda ka sheekeynaysa uu ka mid yahay, wuxuu yidhi meeshan dowladda hore naga dalbatay in hoteella ay ka dhisto oo dad ganacsataa lagu wareejiyo, waana ka diidnay. Maanta laakiin dan guud bay noqotay, waana aqbalnay oo saasaan dadka Soomaaliyeed ula hadalnay buu leeyahay. Marka maxaa ku caddayn kartaa waxa saxda ee waxaan loo raba hadda in laga dhiso?
Horta ninka yidhi dowladda horaa codsatay in adduun iyo aakhire kale waddan kale ma joogin, Turkiyu basaas u hayo, Turkiyu jooga. Horeyna waa ninkii Shabaab u ahayo, ninka la yidhahdo Cabdulqaadir, ninka la yidhahdo tiika la baxay, magacaa la baxay oo muxuu ahaa madaxa ee furan la baxay, asaga in maxkamad maanta la saaray ahayd. Ninkii waxay ahayd waagii maxkamadaha iyo Shabaabka ninkii dadka qoorta ka jira jiray buu ahaa. Waxaan rabaa wax badan inaan ummadda usoo bandhigo. Dadka Xamar jooga ama suuqa Bakaaraha jooga way yaqaanaan. Geed waxaa la yidhaahdaa, geed waxaa ku yaala la yidhahdaa geedka subag la yidhahdaa ku yaala. Waa dadku ku gowrici jiray oo qoorta baangada kaga jiri jiray. Markaasay maanta wasiir gaashaandhig iga dhigeen. Markaasuu weli dad sii dacaydinaya oo been ka sheegaya. Xilligaasna de waa xilliguu Turkiga halkaa jiray. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa inkastoo aan mucaarad ku ahaa, waxaan ku ammaanaa oo ka reebanayd inayna ummadda dhulkooda dhicin.
Inayna danguud waxa ayna dhicin cid siinin, inayna xabaale raadsanin. Hadday xabaale raadsanayso, boqolaal ka banaanid baa jirto oo hal maalin aynan raadin. Marka Maxaa Cabdullahi horta taa waa ku ammaanan yahay oo maaragtay in laga been abuurto horta ma ahayn.
Halak Sheekh Cali Wajiis laftirkiisa hadlay maanta oo yidhi, waraysi uu bixiyey saacado ka hor, uu yidhi dowladdii hore naga dalbatay, waana sax, waxayna dhaheen waxaan rabnaa in dad ganacsataa lagu wareejiyo, waana ka diidnay.
Horta Cali Wajiis ciddii waraysataa ka liidataba waa kaadib, ciddii waraysataaba ka liidataba. Cali Wajiis waxaa weeye asagaa maanta criminal u baahan, asagaa dad Soomaaliyeed isku soofeeyey oo oran jiray reer hebel xoolahooda waa xalaale, ha la dhaco, gabdhahoodana ha la qanimaysto, ninkii oran jiray weeye. Maanta wadaadada kale ma yimaadaan, maxaa asaga ka hadalsiiya? Maxaa meel kasta uu u taagan yahay oo uu hadda meel siyaasad uga hadlaya? Cali Wajiis wadaad ma ahane, waxa weeye bahal jiri oo ahaa la yaqaan, dagaaladii soko iyo ka qayb qaatay, qayb ka ahaa, hadda boor isku qarinhaya, Xamar oo dhanna waa laga yaqaan. Marka dadku Sheekh Cali Wajiis bay yidhahdaan, anigu waxaan idhahdaa shaydaan Cali Wajiis baan idhahdaa. Marka aqoon baan u leeyahay nimanka hadda Xamar joogana, wax aqoon baan u leeyahay. Waa nimankii saan oo kale jidka jayga boqolaalka qof laga kacshay oo yidhi dowladdaa u baahan, oo kabacdina malaayiin qof ka gatay, oo hadda aragteen waxa sare ka dhisan iyo waxa guriga ka dhisan arkaysa. Dadka magacaas waa u sameeyaan. Cali Wajiisna inuu saas isu goodiyo oo yidhaahdo muxuu ahaa dowladdaa u baahan ama dowladda hore codsatay, dowladdii hore laguma eedeyn karo dhul ay dhacday iyo dhul ay tiri aan dhisano iyo danguud laguma eedeyn karo. Nadiif bay taas ka ahayd, qof walbana waa ogyahay. Cali Wajiisna wuxuu maanta heerkaa u gaarhayaa hadda waa nin madaxtooyada ku laban oo madaxtooyada u hadasho. Waxaa la yidhi ayado qur'aan noo sheego, xadiisoo dadka noo qanci. Muxuu ahaa shirkadda qaadanaysa qandaraaska oo layahay Roda Channel la yidhaahdana asagaa laho, asagaa keensaday. Wuxuu caan ku baxay 2014-kii gabdhihii Sacuudiga loo qaadi jiray oo Xasan asagoo dulaalka ka ahaa, asagaa qandaraaska ku qaaday oo shirkad buu asagoo watay oo Cali Wajiiska wakiil ka ahaa in boqolaalkaa gabdhood Sacuudiga loo dhoofiyo. Marka nin aan taariikhda saas u hayo weeye. Markaasuu maanta wuxuu ummadda isaga dhighayaa wadaad, isaga dhighayaa wadaad siyaasad galay oo tiifiyada ka hadla oo muxuu ahaa dowlad u hadlahaya. Taariikhda ninkaanoo kale lama orka. Marka ninka ayaa wadaad lagu sheegine, ninka waa warlord, waa qaybta Soomaaliya burburisay, waa dambiilayaasha Soomaaliya qayb ka ah. Marka waa in ninkaa ummaddu sidaas u ogaataa.
Waa ku fahmay. Magacyaad bixisay hadda intaad barnaamij ku guda jirnay badan ood sheegtay ood ku weerarayso dowladdan. Sidee u abuurtay magacyadaas?
Haddii adeer wax walba waa cad yihiin. Waxaa ka mid ah nimanku waxay la baxeen dan qaran bay la baxeen, anna waxaan u bixiyey dulmi qaran baan u baxshay. Markay dalkiibay dulmahayaan, siyaasaddii oo dhan bay dulmahayaan, dastuurkiibaa waxay doonta lagu samaynhayaa. Madaxweyne taariikhda ma aragtay, taariikhda ma soo istaagta leh, shacabkiisii iyo siyaasiyiintiisii meeshuu la khadbaabi lahaa oo la hadli lahaa, oran lahaa war maxaan khalda, la soo taagan, cidna u istaagi mahayo, cidna la hadli mahayo, cidna maaragtay tale ka dhagaysan mahayo. Dee asagana tale laga dhagaysan mahayo, ciduna maaragtay u istaagi mayso. Meeshuu ku dambeeya aan arag. Saasaa marka waxaan ugu baxshay koox dulmi qaran u baxshay. Kow, ninkan hadda Fiqi la yidhaahdo, asagu ku caanbaxay Fiqi 91 la baxay oo buwaagta isku soo qoray oo 91-da la soo noqday meelsa la taagnaa, baa hadda ka hor 2015-kii wuxuu u bixiyey, isagoo aad u weerarayay maamulkii Xasan tiimkiisa, wuxuu u baxshay niman dam jadiidaha dalkii qabsay oo ayax baahan la yidhaahdo, aan waxba reebaynin. Waa run, waagaas Xasan dalkii oo dhan buu xaalufiyey, mushaaraadkii oo dhan buu jeebka gashada, wax allaale wixii hanti lahayd oo wadanka jirdoonooyinkiisii iyo dhulkii xooggiisa oo dhan buu gata. Waa nin aan wax deeqin, waa nin iska baahan. Kaasna waxaan u bixishay iyagii baa hadda maaragtay nimankii magaca isu baxshay baa isxulufo noqdo sidii u socdo. Waxaan u baxshay kooxda ayax baahan. Waxaan kaloo haddana u bixiyey xaraash qaran baan u baxshay. Xasan xaraash qarankii baa la xaraashahayaa, dalkii baa la xaraashahayaa, wadamo shisheeyuu keligii iyo carruurta isagoo aadahayaan. Wax allaala wuxuu rabo usoo saxiixayaa, heshiisku rabuu soo gelahayaa, cid ka warqabta ma leh. Wadankiiba ii xaraasha gacan buu hoorsanhayaa, adduunkiibuu tagaya, waa baahannahay. War meeshuu dalkiisa odhan lahaa beeraha ha la soo saaro oo wadanka wacyigelin lahaa oo wadanka isu keeni lahaa oo ummaddii isu keeni lahaa, wuxuu leeyahay cidna u istaagi maayo, kooxdeennaana wax walba qabsanayna, inteennana dowladnimadii ah. Waad aragteen waxa ka taagan meesha la yidhaahdo Saybiyan, waad ogtiin, waad ogeyda muxuu ahaa guryihii bangaariyada inta la xaqay dad in lagu wareejiyey. Hadda waxaa la xaaqaya wasaaraddii howlaha guud baa hadda muxuu ahaa dad la siinaya. Hadda waxaa la xaaqaya kale wasaaraddii caafimaadka oo Daljirka Doosan ka soo horjeeday. Wadankii oo dhan ninkaanu waa beecinhayaa.
Meel uu cag u dhigaya lama arko. Sidaasaan marka waxaan ugu baxshay Xasan Xaraash, ugu baxshay Xasan Dulmi Qaran, ugu baxshay Xasan Xabaalo Quute, kooxda Dulmi Qaran. Haddii miyaan istaahilin de dalkii meeshay u soo jeensan lahaayeen oo dalka horumarkiisii u istaagi lahaayeen oo ummaddii isu keeni lahaayeen oo ummaddii odhan lahaayeen maxaa loo bahay? Caalamkii baa lacag bixinaya, diyaarad baa lagu baxaya. Wuxuu hadda marahayaa 2 sana hadda u buuxsantay. Labadaas sano wuxuu marahayaa 90 iyo 72 safar buu marahayaa, iyadoon tii kale la gaarin. Lacagta ku baxday ma ogtihiin? 18 milyan iyo kalkoos baa ku dhaxday. 18 milyan iyo 600, 18,347,000 baa ku baxday oo diyaarada. Miyaan waxa arrimaha bulsho miyaa wax loogu qabteen? Baarlamaan ma jiro dalkii, baarlamaan ma leh. Waxaad moodaa baarlamaan shimbiro fadhiyo meesha fadhiyo, calaq loo tuurayo sidii biisa soo orday. Markii mid hadlaba xoogaa calaq u tuuraya, boos baan ku siinhaya, dhul badan baan gadahaya, boos baan ku siinhaya, xoogaa gaan qaado baa baarlamaankiina noqdeen. Baarlamaankii wuxuu noqday agags meel iska fadhiya oon waxba ahayn. War dalkii khatartaasu ku socdaa in marka horarkaas magacyada loo bixiyo adar waa istaahileen.
Waa ku fahmay, Cabdi Barre. Dad badan baa ku yaqaana, waqti dheerna mucaarad baad ahayd, dowladda Farmaajo sidan oo kale mucaarad baa ku ahayd, qoladan hadda mucaarad baad ku tahay hadda joogta. Dad badan waxay isweydiinayaan ama ciladiisu tahay Cabdibarre oo xukuumaddii iyo dowladdii intuu wax ka raadiyey uu wax ka waayey, ama uu xil raadiyey ama uu siyaasad raadiyey, oo uu isleeyahay hadda Puntland oo federaalka ishayaan oo uuna ka soo jeedo ha kaga faa'iidaysto fursaddii oo nimankiisa ha ku weeraro. Weliba isku dayda horta inaad wax xiriira la samayso dowladdan ama aad shaqo ka raadsato.
Horta Yuusufo, waa mahadsan tahay. Anigoo xildhibaan qaran ah oo mushaar qaata baan kooxda Xasan Xaraash iyo kooxda Dulmi Qaran oo markaa iswato Xasan madaxweyne ahaa bay boqolaal kun ii keeneen, lacag ka diid. 100,000 bay ii keeneen, 50,000 iyo gaari aan xabaddu karin bay ii keeneen, 60,000 iyo gaari aan xabaddu karin bay ii keeneen. 100,000 baa la ii keenay oo aan adeer ka diiday oo aan tilmaamahayay sharci darrada ay dalka ku wadaan 2012 ilaa 2016. Intaas aan tilmaamahayay oo lacag kasta laigu dayey. Jaga haddaan raba waagaasaan caadaqaata noqon lahayo, 100,000 iyo 60,000 oo dadku u haystaan balaayosan baan ka qaadan lahaa. Taasaa marka markhaati waxa u ah inaana jagana ugu xanaaqsanayn, kursiga ugu xanaaqsanayn. Aan leeyahay war waxa la toosiyo dalkaan meesha laga soo ceshay baan ogahay. Waxaan ogahay 91-dii wixii dhacay baan ogahoo maanta ii muuqda, oo 91-dii qof damiir leh wixii koonfurta Soomaaliya ka dhacay ama Xamar ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay, qof maskaxdiisa gashay Soomaaliya dib isugu soo laabanaysa, Xamar baa caasimad noqonaysa, dowladdan baa Soomaaliyeed baa la isugu soo noqonaya, qof maskaxdiisa gashay kuma jirin. Laakiin Ilaahay mahadi, dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo danqaday oo damiir leh oo aan damiirku sida kuwa hadda jooga aan damiirku ka tegin baa dalkii isu keenay, dowladnimadii isu keenay, meel baa wax la keenay. Dhibkii dowladnimada loo soo maray, koox yaroo keliya gacanta horsanaysa, maxaan cunaa, maxaan dhacaa, boos bannaan ma haysaa, hebel baa ila hadlay, inaan dalka ku fiirsado maahan, inaan idhaahdo muxuu ahaa waa fiican yihiin maahan. Sharcigii bay ku tunteen, dastuurkii bay bedeleen. Koox keliya baarlamaankii la rabay inay ilaaliyaan, afar cutub baa la bedelay, cutubka koowaad iyo kan afraad iyo kan afraad. Qofkii dastuurka yaqaanaan ba arki doona, 175 isugu jira qodob iyo baaragraaf iyo kow iyo laba isugu jira baa meesha laga saaray. Kuwa hadda shimbiraha oo meesha fadhiyo baarlamaanka sheeganaya oo aad moodid bisad calaq loo tuuray, indhahaasaa u taagay markii Xasan u tuuraba jeebka u gelinayo, dastuurka le waalibad xataa ma oga. Dastuurka in la bedelo waa waajib, laakiin dastuur la bedelo ma ahan. Dastuurka la bedelayo waa dastuur cusub markuu yahay oo ummadda loo soo. Haddii dastuur lagu bedelayana waa inuu ugu yaraan 2 sano socdaa ama 3 sano socdaa oo aqoon-yahan Soomaaliya kasoo tashadeen oo wax walba laga soo shaqeeyey oo bulshada rayidku ka qayb galeen, oo sidii kii hore oo kale hadda kan meelgaarka aan haysano laga shaqaynayay ilaa 4 sano laga soo shaqaynayay. Taariikhda maaragtay dastuur leeyahay lagu bedelo 2 bilood ha lagu bedelo, ii bobsi ii bobsi. Kuwan shimbiraha aan u baxshay oo baarlamaanka sheeganaya, guddoonka maaragtay caqliga ka tegey oo muxuu ahaa aan ognahay taariikhda guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadmane ognahay, inay maanta yidhaahdaan ma garanhayaan. Dastuurka bedelaad uma baahnayo, wuxuu u baahan yahay dib eegis buu u baahnaa, in dib eegis lagu sameeyo qodobada iska hor imaanaya, dib eegis lagu sameeyo, isla markaasna guddiga dastuurka oo heer federaal ay maamuladii tagaan, aqoon-yahankii la soo tashadaan, maalinba qodob laga bedelo, looyare la soo tashadaan.
Bulshadii rayidka la soo tashadaan, ummaddii oo dhan la soo tashadaan, dib u soo ceshaan, baarlamaankii hor keenaan, baarlamaankii markaa asagu awood u leh inuu ku sameeyo amendment, dib eegis ku sameeyo bay xaq u leeyihiin. Laakiin gebigiisoo dhan baa bedelhayaa, anaa waxaan doona samaynhaya, cidna u istaagi mahayo. Ninka noocaas madaxweyne ma noqon karaa? Soomaali ma lagu aamini karaa?
Waa ku fahmay. Guntii gunaanadkan soo gaarnay, taladaada ugu dambaysa maxay tahay? Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay walaac ka qabaan arrintan ku saabsan School Blusia. Qoysas badan baa maanta waxaysan haysan wixii ay cuni lahaayeen. Sa dhibaatada ugu weynsa waxay ka haysataa dadkoodii oo la yidhi meesha ka saarta, oo la leeyahay weliba lacag baa lagu xujiyey. Maxaad soo jeedin lahayd qoysaska Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba? Taladaada ugu dambaysa maxay tahay?
Horta tale anugu haddaan lahaan lahaa oo taladeeda maanta shacabku iga dhagaysan lahaa, hal qof meesha kama saareen, hal qof oo halkaa ku jiray kama saareen. Dowlad nimankan maaragtay muxuu ahaa xaraash qaran iyo kooxahan dulmi qaran iyo ayax baaxan u bixiyey, ayagu waxay rabeen ha sameeyeen, laakiin shacabku inay saaraan ma ahayn, meedka inay soo saaraan ma ahayn. Talada anugu maanta aan shacabka u soo jeedinayo tala kaleeta maahan. Nimankaa horarka ha la iska qabto. Dowladnimadii bay khatar gasheen, Soomaaliya khatar ah. Waxaa ka baxsan waayey awal dhul bannaanu bal ordahay iyo warshado iyo maaragtay xaafisyaa la dhacahaya. Xabaalihii baa maanta la gadahayaa, xabaalihii baa irsaaqad laga raadiyey. Dadka noocaasa rajaha ka suuna. Shacabka waxaan leeyahay inta istaagtaan, war Soomaaliya khatar bay taaganta, hala badbaadsho. War nimanka u dhacay qabuurihii u dhacay oo qabuurihii shanta la galay, rajaha ka sugina, dowladnimaha ka sugina. War inta goorgoortii ha la iska qabto. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay iyo dadka madaxda iyo saxaafadda waxaan leeyahay, war sida isu dhaama. War haddii maanta madaxweyne kale oo aan koonfurta ka soo jeedin uu joogi lahaa, waxaa samayn lahaa maanta dhulgariir baa dhici lahaa, ciidamaa lasoo urursan lahaa, waa waraydaa kici lahayd, qaylaa kici lahayd, adduunkaa la rogi lahaa. Qaylada meel saxaafada lagama fariisteen, siyaasiyiinta koonfurta lagama fariisteen. Waay marka Farmaajaba shalay waxaan ogaabaa lagu samaynayo, wixiisu iska yaraayeen saa ogaa lagu samaynayay. Waay looga aamusan yahay kooxdan baahan oo dalkii dhacaysa? Waay looga aamusan yahay? Saxaafaddii waxaa la yidhi carwaa saxaafadee hadasha, afkii baa la qabtay. Nimankii siyaasiyiinta ahaa oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka fariisan waayey oo maanta dibad joogga, waxaa laga karinaya war isu imaada, war aynu wada hadalno, war aan horarkan dalka ka qabanno, war burcadan dalka aan ka qabanno. Dowladnimo sidaa laguma noqdo. Marka waxaan leeyahay, war nimankiina koonfurta ka soo jeedo, laba qodob mid la imaada, qodob saddexaad ma jiro. Dowladnimadii saddex qodob la imaada mid. Shalay Farmaajo dadku reerku ka jooga idinka qabtay, Daarood baa idinka qabtay oo Jubbaland iyo Puntland u horeyso, oo aan la oranin muxuu ahaa dowladnimadii bay nagu la burburiya nagu fiirsadeen. Maanta saddex qodob baa idin dooroon. Dulmiga kooxdan dulmi qaran oo Xasan Xaraash hogaaminaya inaad ummadda ka qabataan oo ay iska wareejisaan oo tidhaahdaan Soomaaliya axadkan Soomaali waa waalay, dalkiibuu burburshay, qarankiibuu baaba'shay, dowladnimaduu ku cayaaray, dalkiibuu dullaalay, cadowbuu gacanta noo geliyey, qabuurihiibuu u dhacay, annagaa qabanayna, nala qabta inaad tidhahdaan waa idinla qabanaynaayo. Iyo inaad inta meesha gacanta taagtaan oo tidhahdaan war Soomaaliya qaban weynay qabta, oo madaxweynihii kaloo berri yimaado Soomaalida kale ah aydan oo dowlad idiin keenhaya oo horumar idiin keenhaya, inaydan xagxagan oo aydan daba ordin. Dowlad baa la keenhaya, dowlad qurux badan baa la keenhaya, miiskaa la saarhaya, nin Xamar ka soo jeeda imaanhaya, dowladnimaduu ganacsi ka dhigahaya, waa qasahaya, la hadli maysaan, kii kalead cayrsanaysaan, suuragal ma noqonayso. War nimankan horarka ah oo burcadda ah dalka ka qabta. Waan ogahay hadalkayga maantay cid badan baa markay dhegaystaan in dhiikar ku dhacahayo, in shuban ku dhacahayo, inay oran doonaan Cabdibarre qabyaalad buu u jeedaa. Waraan weligay cid ma qabyaaladeyn, weligeena qabiil wax kama sheegin, laakiin burcadda iska qabta, kuwa iska qabta horarka ah oo dalka sidaa u baabiinahaya oo waddankii aakhare u diray oo muxuu 2 sanuu joogaa, hal mashruuc meel kama fulin. Waa nin gacanta niman gacanta hoorsanaya. Waa madaxweyne inta meesha soo istaagay yidhi gabadhaydu hadday wax qabato, maxaa wasiirada waxaan kula talinayaa nin walba walaalkaa keenso, ehelkaa keenso. War ma dowladda waxaa lagu noqdaa? Dalku ra'iisul wasaare ma leh, xukuumad ma leh, baarlamaan ma leh. Dalka xukuumad iyo ra'iisul wasaare iyo biyatooni ilaa baarlamaan Xasan baa saa uga horkaasay sii fitwaraarigii oo taladiisa la qaadanaya oo wuxuu raba loo samaynaya oo lacagtii ummaddan mashaariicda lagu bixin lahaa oo laamiyada loogu dhisi lahaa oo caafimaadka loogu waxayn lahaa oo waxbarashadii firi looga dhigi lahaa oo dalka horumar lagu gaarsiin lahaa, wuxuu ku bixinayaa laalu. Wuxuu ku bixiyay laba qaybood. Wuxuu nimankan yaanyuurta u baxsho baarlamaanku sheega wuxuu ku bixiyey oo ku laaluushay, iyo wuxuu diyaarad ku saaran yahay, diyaar u saaran yahay, iyo wuxuu hanti ku booyo gurya ka dhisanayo. Intaasaa waddankii noqda.
War intaas cidda raalli ka ahow, aniga qabyaalad ha la imaan. Ninkii Xasan qabyaalad ku taageeraya, ninkii dulmi ku taageeraya, ninkii hoggaan xumo ku taageeraya, qof walba dowladnimaa deeqda. Tilmaama khaladka, hoggaan xumada tilmaama.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan daawadaal, intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabayno waraysigii koobnaa ee aan la yeelanaynay xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, lana soo shaqeeyey dowladdii hore ee xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigeeda oo baarlamaanka uu ka mid ahaa, sidoo kale xilal kala duwan kasoo qabtay waddanka. Waan idinka mahad celinaynaa waqtigiina iyo daawashadiina. Aniguna waxaan ahaa Yuusuf Cabdishire. Waxaan mahad celinayaa saaxiibkii Goobsho oo dhinaca kaamarada iyo farsamadaba iga taageeray. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, asalaamu calaykum.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.